Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dunida iyo Maanta. Qodobadaad ku daawan doontaan barnaamijkaygana waxaa qayb ka noqon doona Ruushka oo duqeyntii ugu cuslaa Jimcihii ku qaaday dalka Ukraine, shaqalaha dowladda Mareykanka oo laga mamnuucay isticmaalka aaladda TikToka, iyo doorashada codbixinta ee baarlamaaniga ah oo maanta ka bilaabatay dalkaasi Tunisia. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkayaga ee mar kale kusoo dhawaada. Anigoo Nimco Magana ayaa idiin waramaya. Barnaamijkaygana waxaynu ku bilaabeynaa Ruushka ayaa duqeyntii ugu cuslaa maalinimadii Jimco ahayd waxa uu ku qaaday dalkaasi Ukraine, iyadoo uu daba dheeraaday dagaalka markaasi u dhexeeya dowladaha Ruushka iyo sidoo kaleeta Ukraine. Haddaba sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Ukraine ayaa sheegay in ciidamada dowladda Ruushka ay duqeyntii ugu darneyd tani markii uu bilowday dagaalka Ruushka ay Jimcihii ka geysteen magaalada caasimada Kiev ee dalka Ukraine. Saraakiisha Ukraine waxay sheegeen in gantaalo culus lagu duqeeyey saddex magaalo oo u dhow waqooyiga caasimada dalkaasi, waxaana la sheegay in xaafado hor leh ay ka tagtay korontada xilli lagu jiro waqtiga qaboobaha. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca Ukraine, Generaal Valevai, ayaa u sheegay warbaahinta in ciidamadu ay qabteen in ka badan lix gantaal oo Jimcihii lagu soo weeraray xaafadaha magaalada Kiev. Sarkaalkan ma sheegin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay duqeymihii Jimcihii ay fuliyeen ciidamada markaasi Ruushka. Dagaalka Ruushka ayaa galay waqti kale oo cusub, iyadoo uu sii daba dheeraaday dagaalka xukuumadda Moscow ay ku qaaday Ukraine, waxaana weli jira dadaalo lagu doonayo in xal dhab ah loo helo duulaanka markaasi xukuumadda Moscow. Dhinaca kaleetana haddii aynu fiirino, shaqaalaha markaasi dowladda Mareykanka ayaa waxaa laga mamnuucay isticmaalka aaladda TikToka. Afhayeenka aqalka wakiilada baarlamaanka Nancy Pelosi ayaa taageeray in lagu daro dooda miisaaniyadda maalgelinta dowladda federaalka sharciga in uu ansixiyo aqalka sare ee senatarka toddobaadkan, kaasi oo ka mamnuucaya shaqaalaha dowladda federaalka Mareykanka inay isticmaalaan aaladda TikToka ee Shiinaha laga leeyahay. Afhayeenkan u hadlayay oo lagu magacaabay Pelosi ayaa sheegay in ay taageersan tahay in lagu daro qodobka TikToka dooda golaha wakiilada ee toddobaadka soo socda. Taageerida Pelosi oo ay weheliso kan Kevin McCarthy oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda Jamhuuriyadda ee aqalka ayaa si weyn u kordhinaysa fursadaha ansixinta miisaaniyadda dowladda Mareykanka. Senadka ayaa Arbacadii u codeeyey hindisa sharciyeed uu qoray Senator Josh Hawley oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, kaasoo shaqaalaha dowladda ka mamnuucay in abka TikToka ku isticmaalaan kombyuutarada iyo sidoo kale taleefanada dowladda. Waxay ahayd tallaabadii ugu dambeysay ee sharci dejiyaasha Mareykanka ah ay ku cabirayaan sharciga laga leeyahay Shiinaha iyagoo markaasi diidan, waxaana jirta walaac amniga qaranka Mareykanka, taas oo Beijing ay u adeegsan karto aaladan nooca markaasi basaasnimada ah. Mareykanka ayaa muujiyay inuu feejignaan weyn kaga jiro sirdoonka Shiinaha, waxaana Washington ay aaminsan tahay in Beijing ay dooneyso in teknolojiyadda ay u adeegsato nooc qarsoon oo markaasi basaasnimo ah. Barnaamijka Dunida iyo Maanta ayaad daawanaysaan. Markana doorashada codbixinta ee baarlamaaniga ayaa maanta si toosa waxay kaga bilaabatay dalkaasi Tunisia. Dalka Tunisia waxaa ka bilowday maanta oo Sabti ah doorashada baarlamaaniga ah ee dalkaasi, kadib doorashadii muranka ka dhashay Sabtidii, waxaana xubnaha mucaaradka ay soo dhaweeyeen doorashada maanta ka bilaabmatay dalkaasi. Xilli hore oo saaka ah waqtiga dalka Tunisia ayay ka bilaabatay doorashada baarlamaaniga ee dalkaasi, waxaana la filayaa in si wanaagsan oo ammaan ah ay usoo idlaato doorashada dalkaasi. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa ku tilmaamay doorashada baarlamaaniga ee dalka Tunisia mid fursad siineysa in ay isku soo dhawaadaan dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka dalkaasi oo markaasi garab ay iska siiyaan maamulka dalka Tunisia. Markana aynu fiirino warbixin ku aadan dhinaca cimilada.
Cimilada kulul ayaa la ogaaday in ay saameyso caruurta markaasi uurka ku jira, sida daraasad dhowaan la sameeyey lagu sheegay. Daraasad dhowaan la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in haweenka uurka leh ee ka shaqeeya dhulka aadka u kulul ay dhibaato soo gaarto xilli ay caloosha ku sidaan caruurta. Dhibaatooyinka ka dhalan kara cimilada kulul waxaa kamid ah sare u kac ku yimaada garaaca wadnaha canuga caloosha ku jira iyo in uu hoos u dhaco qulqulka dhiiga ee xudunta canuga. Cilmibaarayaashu waxay sheegeen in loo baahan yahay in lala yimaado tillaabooyin wax ku ool ah si loo ilaaliyo haweenka uurka leh ee dhibaatada kala kulma saameynta isbedelka cimilada, sababtoo ah isbedelka cimilada wuxuu horseedi karaa sare u kaca heerkulka. Dhibaatadan ayaa ah mid caalami ah. Daraasadan oo lagu daabacay majalada The Lancet Planetary Health ayaa shaaca ka qaaday in sare u kac kasta oo ku yimaada heerkulka uu 17% sameeyo ama kordhiyo welwelka oo dhibaato u keeni kara ilmaha caloosha ku jira. Daraasadan, inkastoo lagu sameeyey saameynta kuleelka uu ku yeesha haweenka uurka leh ee ku nool dalalka hormaray, haddana waxaa la rumaysan yahay in ay tahay markii ugu horeysay ee cilmi baaris diiradda lagu saaro saameynta kuleelka badan uu ku reebo hooyada uurka leh, gaar ahaan kuwa ku nool wadamada dhaqaalahooda markaasi uu hooseeyo oo Afrikana qeyb ay ka tahay. Tusaale ahaan, hooyooyinka uurka leh ee ka shaqeeya beeraha uu ka baxo bariiska ee gobolka West King ee dalkaasi Gambia waxay muddo 8 saacadood ku shaqeeyaan qoraxda iyagoo markaasi guraaya dalaga. Heerkulka halkaasi waxa uu gaaraya ku dhawaad 45 digrii inta lagu guda jiro xilli roobaadka, waxaana jira kuleel daran. Khubarada oo kaashanaya aaladaha casriga ah sida ultrasound ayaa daabacay islamarkaana wax ka ogaaday garaaca wadnaha canuga ku jira caloosha hooyada, waxaana sidoo kale baaritaanka diiradda lagu saaray markii ay hooyooyinka bilaabeen shaqada ilaa iyo markii ay dhameeyeen. Cilmibaarayaashu waxay sidoo kale eegayaan saameynta uu ku leeyahay hooyooyinka uurka leh, waxaanay arkeen madax xanuun, daal iyo sidoo kale labolabo. Master Anna Boli oo ah madaxa cilmibaarista u qaabilsan xaruntan cilmibaarista sameysay ayaa sheegtay in 33% ay ilmaha caloosha ku jira ay ku arkeen in uu cadaadis dareemay. "Aada ayaan uga naxay markii aan arkay in ilmaha caloosha ku jira uu saameyn kala kulmaayo kuleelka daran," ayay tiri. "Canuga caloosha ku jira waxaan ku aragnay in garaaca wadnihiisa uu kordhay ilaa xad uu gaaray. Waa xaalad halis ah," ayay hadalkeeda markaasi kusoo gabagabaysay Doctor Anna Boli. Gabagabadii barnaamijkayga ayaynu soo gaarnay, markana aynu fiirino qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkayga. Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowga Yurub ayaa si wadajir ah u cambaareeyay go-aankii markaasi Twitterka laga xanibay qaar kamid ah wariyaal caan ah oo qeybka warbaahinada caalamiga ah. Qaramada Midoobay ayaa ku biirtay ururka Midowga Yurub cambaareynta loo jeedinayo go-aanka Twitterka uu ku xiray qaar kamid ah akoonada saxafiyiinta wax ka tabiya baraha bulshada. Wariyaasha New York Times, CNN iyo Washington Post ayaa kamid ah kuwa laga xiray akoonadooda. Qaramada Midoobay ayaa barteeda Twitter-ka kusoo qortay in xoriyadda saxaafaddu aysan ahayn wax lagu cayaaro, halka Midowga Yurub uu ugu hanjabay shirkadda Twitter-ka cunaqabateen. Afhayeen u hadlaya Twitter-ka ayaa sheegay shabakada wararka ee tiknolojiyadda Mareykanka in akoonada la xirxiray ay la xiriirto la wadaagista tooska ah ee xogta qofka goobta uu markaasi ku sugan yahay. Malaysia Fleming oo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan isgaarsiinta caalamiga ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay wararka sheegaya in suxufiyiinta si aan loo meeldayin looga xiray akoonadii ay ku lahaayeen barta bulshada ay ku weedaarsato macluumaadka iyo afkaaraha internetka ee shirkadda Twitterka. "Xornimada warbaahinta ma ahan wax lagu gorgortamaya," ayay tiri. "Saxaafadda xorta ah waa tiirka bulshada dimuqraadiyadda ah iyo aalad muhiim ah ee lagula wadaago wararka markaasi." Horaantii Jimcihii, gudoomiyaha Midowga Yurub Vera Jourova ayaa ugu hanjabay Twitterka inay cunaqabateyn kusoo rogi doonaan iyadoo la adeegsanayo sharciga cusub ee adeegyada dijitaalka ah ee Yurub, kaasoo ay sheegtay in uu ku saleysan yahay ixtiraamka xoriyadda saxaafadda iyo xuquuqul ama xuquuqda asaasiga ah. "Elon Musk waa in uu ka warqabaa taasi. Waxaa jira qadcas iyo cunaqabateyn dhaawici karta," ayay sii raacisay. Musk si toos ah uguma hadlin xirista akoonada, laakiin waxauu bartiisa Twitterka ku sheegay in la dhaleeceeyo maalintii oo dhan ay gebi ahaanba tahay wax fiican, laakiin In la sheego meesha aan ku suganahay iyo sida dhabtahay in qoysaskeyga la geliyo khatar maahan arrintan markaasi, ayaa uu sii raaciyey milkilaha shirkadda Twitter-ka, ninka lagu magacaabo Elon Musk. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay barnaamijka Dunida iyo Maanta oo aan idinla socodsiinayay anigoo ah Nimco Magan. Intaynu ku kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waa aniga oo markaasi idinleh sidaa iyo nabadgelyo.